Barakaatu. Annagu horta waxaan ku fiicannahay sideedaba hadalka kuma fiicnin, waxaan ku fiicannahay heesta ayaanu ku fiicannahay. Ma fahamti? Haddii hadalka la yidhaahdo, waxa weeye marmarka waa dad badan waxay oranayaan ninkaas soo ninka weyn siduu hadlaya ninkaas. Waxaan ka hadlaya kooxda aad samayseen, halkaa magaceedu qoran yahay yaa koox Hilfaneed. Koox waa la sameeyaa, koox waa la sameeyaa, laakiin si loo wadaa adag. Waxaa wadi kara rag rag ka tegey, waxaa wadi kara rag isku xiran, waxaa wadi kara rag yacnaha wax walba u hura, waxaa wadi kara rag yacnaha isqadariya, waxaa wadi kara rag isxaq dhowra, waxaa wadi kara rag yacnaha isu hibeeya wax wanaagsan, oo haddii kaas hees si fiican sameeyo yacnaa u hibeeya oo yidhaha maasha Allah, hees wanaagsan buu sameeyey, ya ku gacan siiya. Koox waxay ku soo baxdaa sideedaba isqadarin, isxaqdhowr, isu kalsooni, israac iyo midnimo iyo adkaysi, iyo waxay ku soo baxdaa laxan fiican, muusig fiican, ereyo fiican iyo cod wanaagsan. Kuma soo baxdo waan heesi karaa, anigu waa heesi karaa, waa heesi karaa. Horta sideeda mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, qof cod xun ma jiro, qof cod xun ma jiro. Ee qofba toonku ka heesaa. Mid wuxuu ka heesaa sool, mid wuxuu ka heesaa ree, mid wuxuu ka heesaa faa, mid wuxuu ka heesaa mii, mid wuxuu ka heesaa fa diyesis, mid wuxuu ka heesaa bimool, mid wuxuu ka heesaa. Marka waxa weeye qof cod xun kuwa Soomaaliya Maraykan haysto oyo o yo o yo o yo o o no a yo no no a a kuwa ilaa Soomaaliya oo dee laga dooyaacayo, cod ma hayo, laakiin toonkiisa ka heesaya, toonkiisa wuu ka heesaya. Ma fahamta? Marka waxaan idin oran lahaa isku xidhnaada, isqadariya, isqiimeeya. Mideeda kale waxaad isku daydaan, waxaan joognaa dalka Jarmalkaynu joognaa. Jarmalka waagii hore xiriir faneed baan lahaan jiray. 73dii festivalka dhalinyarada adduunka waxaanu nimid Baarliin, Baarliin ayaanu nimid. May bartay Cabdiqoodii dambu ahaa, waa laga dhimay, waddanku yimaadeen, laakiin Baarliin baanu waagaas 73dii caalamka dhalinyarada adduunka o dhan baa isu timid. Lambar one waxaa galay Soomaalidii, annagaa galay. Wax allaala wixii isu yimid ee caalamka lambar one Soomaalida gashay, xaggii cayaaraha, xaggii heesaha, xaggii folklorka, wax walba Soomaalida kow noqotay. May fahamtay? Marka yacnaa waxa weeye dadkii kale baabuur baa lagu qaaday, annaga diyaaradda ilaa maxaa Moscow diyaarad baana lagu qaaday. Marka hore waxaan kusoo galnay geestaasaan ka soo galnay oo shuucigaan ka soo galnay. May fahamtay? Marka waxa weeye hadda waxaad joogtaan Jarmal baad joogtaan, kooxna waad samayseen. Aniga markaan xerada ku jiray, kaamka markaan ku jiray, aan xanuunsada, xanuunkii inta laiga daaweeyey aan ku jiray xerada, waxaa ii yimid dhalinyaradii waagaas oo maqashay gacan waa bari, xerada igu yimaadeen oo intay ka yimaadeen Baarliin ka yimaadeen. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa dee wax dadkii annaga jooga heesihii inaan isku xirno, inaan waxayno, inaan waxayno. Waar anigu xeraan ku jira, qaxoontina waa magac ugu xun ayaan wataa. Magac ugu xun waa dallaawe, dadlaawe, xoololaawe, waxbalaawe, waa qaxoonti kaasaa wataa. Baa iri waagan dowladda ahaa ma aha. May fahamtay? Sidii bay iga tageen, xerada iga tageen. Marka waxaan jeclahay inaad fankeenna iyo fanka Jarmalka saa isugu xiri lahaydeen, isdhexgal u samayn lahaydeen, luqadooda dooshka ah aad hees ugu heesi lahaydeen, ood iyaguna teeda ugu heesi lahaydeen, oo saa isu dhexgeli lahaydeen, si aad ku soo baxdaan ood labadii fan isugu dartaan oo xiriir ugu yeesho fankii Jarmalka iyo fankii Soomaalida. Ya taana waan ku waaninayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan waa idiin soo mahadcelinayaa.
Waana idinla shaqaynaynaa. Waxaa laala wax iga baataan, diyaar baan idina, insha Allah biidnillahi.